Waayahay, wuxuu yidhi tuutaha waa in la gashtaa, isla markaana dagaal lagu qaadaa. Ma arkayse nimankaasi Somaliland Isaaqa ah. Waa soo dhaweynaynaa qof walba fakarkiisii, laakiin dood baanu gelinay afhayeenka, waa la doodnay. Ma arkayse macnihii, inkastoo uuna yidhi waa ka badbadinaysaan Puntland ayaan rajaynaya. Hallo, hallo.
Waan aadan og salaamaya.
Waa kaa qaaday. Stuudiya waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Waktiguu kooban yahay. Hallo.
Macalin Aadan, aad baan ku salaamayaa. Stuudiya waxaan ku dari lahaa, dee waddanku hadda xaaladdu maraya waa arkaysaa, hubanti la-aan buu waddanku marayaa. Wax hadda heshiis lagu yahay hadda meesha ma jiro. Ummaddii dastuurka ka dhexaysa Xasan waa bedelay. Dee magaalada Laascaanood hadda waa garanaysaa waxa hadda ka jiro oo ciidamada badan kusoo ururinaya waa arkaysaa. Nimankii dee oo mataqaanay ururdiimeedka ahaa oo shaarka dowladda ku hubaysnaana waa yimaadeen. Waxaa kaloo arkaya ninkii indha cadda ahaa, isagana lagu soo dhawey oo dhihi jiray Addis baan ku tukanaya, oo maandhowana xitaa aan ku maqlayay Talaabiib baan ku tukanaya lahaa. Maha Salaad baan arkaya caawa oo isagana mataqaanaa ina Jabuuta oo salaamayey. Dee rag badan oo mataqaanaaye oo raggii dhalinyarada ahaa oo afka duubnaabana waa ku jiraan meesha. Dee waxyaaba fara badan baa mataqaanaaye iska oo mataqaanaaye baa huursan oo la rabaa inay mataqaanaaye ilgooro lagu eego. Dee maamulka Puntlandna waatuu ka digay ina wax kan mataqaanaa cimaamad saar ahayna loo dan leeyahay ina yacni mataqaanaaye kooxo oo argixisa ah meesha la keenayo. Somalilandna dee maanta waa arkayay ciidamadii Somaliland maanta dhiirigelin bay sameynayeen oo nimankii Somaliland ahaa oo mataqaana ciidamadii bay heegan gelinayeen. Marka halkaas waxaa kasoo socota arrin weyn oo caalamku dee ku eegayaan, indhaha ku eegayaan. Maamul goboleedada dee Puntlandna koley dee ciidankoodana dee heegan buuxay gelisay, saacadaha soo socota maqlayay. Marka bal waa arkaynaa, macal aadanow, bal waa dhowraynaa. Ninkii Xamse ahaana marxuumkiina beri buu imaanayaa baa liyi Jimcaha, asaga iyo kii kaloo madaxweynihii Qoorqoor. Asagana dee sabtida la sheegayay uu imaanaya oo sabtida oo soo socota maalmaha kula nagu soo aadan hadduu lahayd. Marka
Waay, maxaa adinka maxaad ka aaminsantihiin meeshaasi macnihii inay isugu tageen Laascaanood?
Waxaan ka aaminsannahay dee, waxaan ka aaminsannahay Xasan ujeed uu ka leeyahay oo mataqaanaa gooniya. Nimankan dee oo mataqaanaa ilaa saacano joogana dee Xasan wax dana uma hayo, wuu la goynayaa oo wuxuu rabaa inuu yacni mataqaanaaye uu sii hagardaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waxu hayo maalmihii xabadda ku socoto waxtar lahaa oo mataqaanaaye uu dhahayay walaalaha isdilaya isdaayaan, oo mataqaanaaye waa arkaysay dadkii xitaa mataqaanaaye odayaashii markay usoo tageen oo guddiga loo diray oo mataqaanaa inuu dhahayay 30 qofaa ku dhimatay oo dadkii mataqaanaaye uu diidayay mataqaanaaye dawada uu mataqaanaaye hagardaaminayey oo wax urur Soomaali camal uu sameynayey oo wax urur Soomaali camal oo sida argagixisadii camal oo hadeerna dee nimankan hadda Dhulbaantaa Dhulbaanta Irir Samaale baan maqlay hadda heesta la soo saaray iyadoo Irir Samaale. Marka waxaan ka aaminsanahay dee inay yacni ujeedooyin fara badan baa marka ku huursan imaamanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo mataqaanaaye baa ku huursan. Marka dee kolley Puntland dee kolley sirdoona fara badan bay leedahay, dee ila dheere bay ildheer bay ku fiirinaysaa kolley ila tahay.
Waay, Imaaraadka erinta laga eriyey Soomaaliya sideed u aragtaan idinku haddaad tihiin reer Puntland?
Imaama dowladda Imaaraadka Carabta oo waxaan arkay gurihii wasiirada baaciyey, dee waxaan u arkaa waa sheeko iska riyaal maameedka weeye oo Xasan riyoonaya weeye. Waxaa kuu daliila dee dowlad markaa ergeysid systemka dowladnimada lama marsiinin weli. Dee Xasan dee far baa ku gudan oo nimanka Imaaraadka inuu u hanqaltaagayo oo hadeer dee markii dowlad markii xiriirka waxu jarayso kale safiirkaa loo yeeri lahaa Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya looma yeerin. Waxaa kaloo mataqaanaa diblomaasiyadda ka baxsan oo golihii wasiirada inuu shirka doomiyada ahayd. Waxaa kaloo rabay yani inay yani markii wasiirada golihii wasiirada oo mataqaanayay uu saxaafeedku soo saarayay kan wasiirka warfaafinta waxa ahayd ina madaxweynaha la horgeeyo oo madaxtooyada loo geeyo oo kadib madaxtooyada wasiirka madaxtooyada agaasimaha uu shir jaraal qabtay baa rabay.
Heeb diblomaasiyadeed looma dhaqmin. Marka dee waxaan u arkaa waa wax iska riyool maalmeedku Xasan uu mataqaanaaye uu ku riyoonaya weye Imaaraadka Carabta.
Waay, marka waxaad leedahay, ma arkayse, dhabbihii diblomaasiyadda lama marsiinin Imaaraadka ka eriyadda laga eryayo Soomaaliya.
Haa, lama marsin, lama marsin, lama marsin. Dee waa arkaysaa safiirka looma yeerin, safiirka dhammaa oo waddan dee markaa yani xiriirka ku jaraysid inaad safiirkaa u yeerato Soomaah oo tiraahdo mataqaanaa safiirkii Soomaaliya iga fadhiya Imaaraadka Carabta u yeeranaya, looma yeerin safiirka, looma yeerin. Marka waxaa halkaa ka arkaysaa yani inay yani far ku gudan tahay oo mataqaanaa Xasan weli uu anqaltaagayo oo fiidoyaasha uu midhaa uu ka baqaya baan istay mataqaanaa Imaaraadka Carabta uu midhaa ka hayo. Kolley dee saasaa dhici karta waddanka Carab ee.
Puntland haddii midnimada Soomaaliya Laasacaanood laga hagaayo, Puntland maxay ku diidan tahay? Awalna ay la dagaal gashay Laasacaanood markii Somaliland meesha lagula dagaalayay.
Midnimada Soomaaliya waa sax, lama diidana midnimada Soomaaliya. Xasan wadadii ma hayaa de midnimada Soomaaliya Xasan ma hayaa. Xasan wixii ummadda ka dhexeeyey, dastuurkii ummadda ka dhexeeyey oo 15-ka May loo dhaariyey buu meesha laalay oo wuxuu ka dhigtay dowladnimada, wuxuu ka dhigtay wax isagu leeyahay buu ka dhigtay. Haddana uu arkaysay baarlamaanka maanta dhaweyto gabadhiisi buu meesha soo fariisay, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ogtay dowladnimadii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigtay wuxuu isagu leeyahay. Keligii baa mataqaanaa wasiira, keligii baa taliyo ciidana, keligii baa mataqaanaaye ah ra'iisul wasaare, asigii baa duulaya oo diyaarad raacaya. Mideeda kale, waxyaabaha la yaab kale oo mataqaana samaynayo, dowlad heshiis la ah ma jiro caalamka, dowlad kasta heshiis buu la soo gelaya. Ma ogtahay waxyaabaha dhibaatada waxaa ka mid ah nimankii haddeer Hawiye oo haddeer maandhowd hadlayay xitaa waa ku dhiiranlayihiin warniyow maqaamka Hawiye oo gobolka Banaadir, Banaadir wax la yidhahda ma jire, bal maqaam u samay oo mataqaa caasimadan maqaam u samay. Ma ogtahay dadkan masaakiinta ah oo shacabka oo dadka masaakiinta ah hooyooyinka Soomaaliya la dhacayo, war maqaam xitaa u samay oo lagista waxa wal dowladnimo camro walba ka tag oo dowladnimadii ee Soomaaliya keligaaba wax walba jeebka heshtay, waxa lagista beri lagugu xuso oo la oran karo Xasan Sheekh Maxamuud baa nin Abgaala u sameeyey walba ee dowladnimada waxa u sameeyey, balba wax lagisa oo lagugu xuso beri ka maalin kole waa tagaysaa iyo wax lagugu xuso kole samay waa sameyn la'aya xitaa moogta waxa waa ku dhiira la'ayiin moogta waxyaabahaas kole dhibaatadaas hadda jidhaa soo moogta macallow.
Waay, Puntland Laasacaanood maxay uga baqaysaa hadda? Waxa warwarka haya waa maxay?
Puntland Laascaanood waxay uga baqaysaa, Puntland Laascaanood waxay markii xabadda ku socotay walaalahood dadkii la dhigbaxay oo mataqaanaa hiiriyaho la taagnaa oo dhaqaala haddii ahaan lahayd, haddii mataqaanaa shidaal haddii ahaan lahayd, haddii cudud haddii ahaan lahayd, dadkii Puntland la taagnaa wey. Marka ninkii haddeer marka maamulka loo dhiibay baa wuxuu la faraq la xirtay nin asagiiba mataqaanaayey maamuladiisu say u yaallaana arkaysid oo xitaa mataqaanaayey aanan xitaa caawa hadduu Xasan hadduu magaalada Muqdisho ka baxo oona deegaan Hawiye oo ku hooye karin aanan jirin oo faraq la xirtay. Dhibaatada waxaasaa keenaysa. Marka wixii kaloo mataqaanaayey waa arkaysay maalintii dhaweyd uu shirka fadhiyey inuu saxiixayey in lagu duulo Puntland iyo Jubbaland oo saxiixa ku duulayay oo mataqaanaa duruufta laga faa'iidaysanayo oo laleeyahay maalin walba laleeyahay waxay halkaa taabo, halkaa farageli, halkaa sida loo ciyaalkii sida mataqaanaaye oo wiil yar oo wax la tutusay camal, isagana yes uu ahaanayo oo xitaa may ahaanayo, xitaa dhihi maayo waa nimankan, waa nimankii tolka ila dhintay oo la dhiig baxay, midna toona ma dhahayo. Wax walba wuxuu leeyahay yes buu leeyahay. Dhibaatadaasa marka macalinow halkaa dee Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu yimaadana waa taqaanaa inuu wax qaso maahane meel ma joogi karo, inuu wax dhibaateeyo maahane wax ma joogi karo. Hadda xitaa waxaa noogu maqaalaa ah inay yacni nimankii dhalinyarada ahaa ay ka degteen meesha ka degteen. Marka nimankaas marka dee maxay samaynayaan? Marka awalna horena dee far baa ku godnayd. Maxay samaynayaan marka nimankaas? Waxay samaynayaan inay yacni meelihii nabadda ka jiday ee qalqal ku sameeyaan, qaraxyo ka abuuraan, inay mataqaanaaye dilal qorshe ka sameeyaan, inay mataqaanaaye deegaamadii nabdayd oo dadku degnaayeen ay falal amni ka sameeyaan. Marka waa Puntland waxyaabahaasi xoogaa ay diidan tahay maahane sida kale uma diidana.
Waay, marka Puntland cabsida ugu weyn ay qabtaa waxaa weeye Xasan markuu meeshaas yimaado in qaraxyo uu soo xawili karo magaalooyinka Puntland.
Ha, waxyaabo xitaa wuxuu keenayaa dad ismidaamyah oo Oo shaarkii wata oo mataqaanaaye Soomaaliyey oo mataqaanaaye adeerka waxaa moodaysaa in nin adeerka ah waxyaabihii wuxuu ku soo xirayaa qaraxyada oo ismiidaabinta oo meel kale laga soo abaabulay oo fikirkiisa la soo bedelay. Marka meel marka waxaa dhici karta ay ciidamadu ku shakaysanayaan oo mataqaanaa dadku shacabka isku imaanayaan inay yacni nin oo mataqaanaa jaakadaha qaraxa wata uu mataqaanaa isku qarxiyo.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya isagaa odhanayay muddo 3 sano ah Shabaab baan la dagaalamaya, isagoo tuutaysan baan arkayna. Marka nin Shabaab la dagaalamaya miyaa, ma arkaysa, qaraxyo soo xawilaya ay kula tahay?
Macalinow, 3 sano iyo bar waa wakti aada u fog weeye. Hadduu Shabaab la dagaalamayo maanta, deegaanku ka soo jeedo maanta saa uma adkaan lahayn oo wejixumadaas ay leeyihiin maanta mataqaanaaye maanta uma yaaleen. Tuutou xiranaya dadku ku qaldayaa. Waa mar uu nimanka war u geynayo iyo dhiir la gelayo. Haddeer maandhood waxaa arkayay Awdhiigle ciidamadii lagu laayay iyo Beriri oo ciidamadii Soomaaliyeed oo la tababaray oo Gorgor iskugu jiraan iyo Haramcad ina lagu tukaday oo weliba fiidowyaal lasoo dhigayey inay mataqaanaaye wiilasha Soomaaliyeed oo la tababarka oo loo sameynayey inay yacni gaariga lagu jiiday Cabdibilaha ahaa baan arkay maandhood video ay arkay. Marka haddii ciidankaas mataqaanaa Xasan hadduu Shabaab la dagaalamayo, waxay ahayd inuu tuutaa xirto oo mataqaanaaye dhexda dhuuqsado oo isku furo Muqdisho iyo Jowhar isku furo ahayd, halkana Muqdisho ilaahay Dhuusamareeb isku furo ahayd. Marka maha wadadeedii ma hayo Al-Shabaabta uu la dagaalamayo. Dhig waana arkaysaa uu Siciid Cabdullaahi Deniga uu dhiggiisa ah oo weliba maamul goboleed ah inuu yacni wax hal sano oo ka yar ay ku qaadatay buuraha Calmiska oo uu Daacish la dagaalamayay. Weliba Daacishtu, weliba Al-Shabaabtu waa mataqaanaaye waa ka xaqiijisan tahay. Weliba nimanka Daacishta waa weli dowlado badan oo Maraykankii baa oo dagaalka uu ku qaaday xitaa gacanta kala taagay. Marka dagaal dhaba waxaa la oran karaa Siciid Cabdullaahi Deni dagaal ku galay wuu kaga guulaystay, weliba buuraha aragtay oo weliba aan dowlad xoog la aan ka taakulaynayn, Imaaraadkaas ka taakuleynaysay ee mataqaanaaye diyaaradahooda ee mataqaanaa droniska ay mataqaanaaye u duqeynaysay, kafatarina ay ciidankaas u gelayeen Puntland. Marka taasaa daba dagaal dheer buu oran karaa. Waxaan aaminsanahay hadduu galkaas hayn oo hayn lahaa dagaalka uu Daacish lagula dagaalamayo inuu yacni mataqaanaa guulaha ay maanta Puntland gaartay inuu maanta hagardaamin lahaa, uusan dagaal dhaba ka ahaan lahayn, uu halkaana niman weliba ku beeri lahaa, niman waaweyn oo weliba aan laga saarin buu maanta mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo dhiibi lahaa galkaas dagaalka haddii loo dhiibi lahaa, waxaan aaminsanahay inuu sii fashilin lahaa oo niman kale kusii beeri lahaa oo Al-Shabaab ah iyo Daacish iskugu jira. Marka waa Ilaahay maxadiis, Siciid Cabdullahi Deni kole waa diiday bay ila tahay, wuu diiday galkii dagaalka, asagaa dhexda u dhuuqsaday, wuuna ku guulaystay. Marka taasaa la oran karaa dagaal toos ah oo Siciid Cabdullahi Deni taa oo galay oo weliba ku guulaystay baa la oran karaa, macalin.
Waay, ugu dambayntii, adoo raalli ah, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Laascaanood ka soo dego, Puntland tallaabada u qorshaysan ay qaadi doontaa waa maxay?
Tallaabada qorshaysan waa tallaabo military. Ma rabo inaan halka ka sheegato. Waxaa weeye tallaabo ma rabo inaan halkan ka sheego, waa tallaabo military ee Puntland. Ma rabo sirdoonadeeda inaan halkan ka sheego, ma rabo, laakiinse tallaabo aan mahadin baynu qaadan doontaa insha Allahu tacaala.
Laakiin boqorkii Daarood oo u dhashay Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble ayaa ku sugan Laascaanood, Boqor Burhaan. Meel Boqor Burhaan uu jooga miyaa tallaabo military laga qaadi karaa?
Boqor Burhaan, Boqor Muuse, mataqaana doorkii boqornimo wuu gabay. Mataqaanaaye waxayna maantay shaatigii boqornimo ku jeexjeexmay inuu wiilal in adeeradiisa uu adeer u yahay wax kale oran waayo, inuu u hanqaltaago meel uu mataqaanaaye Soomaaliya laga duminayo, inuu u hanqaltaago. Boqor Burhaan Boqor Muuse cimaamadaas waa ka dhacday. Mataqaanaaye boqorna wuxuu yahay Cusmaan Axmed buu yahay boqolay jifo kastaa uu isim beelaada, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi ayaa ugu dambeeyey stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan.
La isu dhiibaya, la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.